Sanaag. Gobolka Sanaag subaxii saakaha waxaa ka dhacay deegaanka Jiidaliiska horima, kaasi oo ka dhex dhacay qayb ka tirsan guddida doorashooyin komishanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale qayb ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo oo gacanta ku haysa deegaanka Jiidali ayay isku dayeen qaybo ka tirsan Somaliland, islamarkaasi deegaankaasi ka soo jeeda, inay halkaasi geeyaan ololeynta doorashooyinka Somaliland ee xilligan ka bilaabantay guud ahaanba Somaliland, balse halkaasi waxaa hor istaag ku sameeyey qaybo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo oo deegaanadaasi gacanta ku haysa gobolka Sool badidiisa ayaa halkaasi sheegtay deegaano hoos yimaada deegaanka Jiidali inay Somaliland isku dayday inay ka bilowdo ololaha doorashooyinka, intaasi kadibna halkaasi ay geeyeen ciidamo. Haddaba halkan waxaa yimi dad shacaba, islamarkaasna doonaya inay ku ololeeyaan doorashooyinka Somaliland, kambeynka doorashooyinkana halkaasi ay ka qabsoonto, islamarkaasna ka soo baxay gudaha magaalada Ceerigaabo. Deegaan ahaan dadkani waxay ka soo jeedeen deegaanada ay yimaadaan kuwaasi oo hoos yimaada deegaanka Jiidali, islamarkaasna waxaa hor istaagay guud ahaanba dadkaasna kala caydhiyey qaybo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo. Qaybo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay guud ahaanba inaanay suurtagal ahayn inay halkaasi ka qabsoonto olole kaambeyn garayn lagu samaynayo doorashooyinka Somaliland. Ay sheegeenna deegaanadaasi inaanay hoos tegin Somaliland, kana tirsan inay hoos tagaan maamulka SSC Khaatumo. Waa sida hadalkaa u dhigeen. Si kastay ahaataba, xaaladdu xilligan waxaad mooddaa inay iska degan tahay, islamarkaasna halkaasi aanay ka muuqan sansaan colaadeed, markaa laga reebo Somaliland oo xilligani doonaysa inay deegaanadaasi geyso ciidamo, islamarkaasna ay ka bilowdo kambeynka doorashooyinka Somaliland. Guud ahaanba gobolka Sool badidiisa xilligani kamay dhicin doorashooyinka Somaliland oo ololahoodii xilligani socdo, islamarkaasna wax kaambayn garayn oo ka socdaa ma jiraan, markaa laga reebo deegaano farakutirisa oo hoos taga degmada Caynabo. Somaliland xilligani guud ahaanba waxay ka suurtogelisay inta Somaliland xilligan ay gacanta ku hayso kaambayn garaynta ololaha doorashooyinka Somaliland oo isku sidkan, islamarkaasna soo socda, oo xilligani laga rajaynayo inay doorashadu qabsoonto bisha soo socota bartamaheeda. Haddaba SSC Khaatumo ayaa sheegtay deegaanada ay gacanta ku hayaan guud ahaanba inaanay ka qabsoomaynin kaambayn garayn, codayn iyo guud ahaanba wax awaamira oo ka soo baxday Somaliland, islamarkaasna laga soo lifaaqay gudaha magaalada Hargeysa. Tan iyo intii Somaliland ay ka soo baxday badida gobolka Sool, sida aynu horu soo sheegnay, deegaanada hoos yimaada magaalada Laascaanood badidooda waxaa gacanta ku haya SSC Khaatumo, kuwaas oo guud ahaanba diiday inay awaamiirta Somaliland ka shaqayso. Somaliland iyo SSC Khaatumo waxaa ka dhexeeya dagaal iyo xabad, islamarkaasna labadii sanne ee ugu dambeeyey waxaad moodaysay in xaaladoodu ay marba mar ka dambaysa ka sii daraysay, kadib markii ay isku food saareen gudaha magaalada Laascaanood, ugu dambayntii ay la wareegeen dadka deegaanka oo ku duulayey magaca SSC Khaatumo. SSC waa maamul tan iyo hadda aanay dowladda dhexe ee Soomaaliya aqoonsan, islamarkaasna ayagu sheegtay inay hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana qayb yihiin maamul goboleedada, walow dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inaanay buuxinin shuruudaha maamul goboleedada, islamarkaasna aan loo aqoonsan doonin maamul goboleed tan iyo intay ka soo buuxin doonaan shuruudda looga baahan yahay ee maamul goboleedada.